Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka muhiimka idin hayna waxaa ka mid ah arrimaha dhalashooyinka mar uu la bixin doono iyo arrimaha Bamba Chakula. Bamba Chakula ayagana warbixin idinka haynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo arrinta dhalashooyinka, sida ogtihiin xerooyinka Dhadhaab ilmaha markay dhashaan dhalashooyin la qaybiyaa. Dhalashooyinkaasi mar dhow dhalashooyin la qaybiyey, laakiin hadda waxaa la bilaabi doonaa qaybinta dhalashooyinka. Haddana dhalashooyinkaas waxay bilaaban doonaan berito oo Isniin ah. Qaybintooda waxay ka bilaaban doonaan xarada Xagadheere iyo Ifo One. Dhagaxley kuma jirto, Dhagaxley weli waaye, laakiin Xagadheere iyo Ifo One ayaa berito dhalashooyin laga qaybin doonaa. Dhalashooyinkaas waa sanadka 2018 ilaa 2023dii waay. Waxaa la bixin doonaa berito oo taariikh 27 ah ilaa taariikh 7. Waa 2 isbuuc ayay socon doontaa, 2 isbuuc ayay socon doontaa. Waxaa lagu bixin doonaa xafiiska UNHCR. Xafiiska UNHCR ayaa dhalashooyinkaasi lagu bixin doonaa. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu la imaado birth notification, warqad yara guduuda oo lagaa siiyey isbitaalka ama IRC ama hay'adda Red Cross ama MSF lagaa siiyey ayaa looga baahan yahay, inkastoo Dhagaxley berito ay ku jirin dhalasho ay ka jirin. Haddii aad ka dhunto warqadaasi, waxaa kalaa la imaan kartaa proof of registration, manifest aa u qaanto, manifest aa la imaan kartaa, ama maternity booklet iyo buugga uureyda ayaad la imaan kartaa haddii dhalashadaasi ay kaa dhuntay. Marka berito Xagadheere ayaa ka bilaabanaysa iyo Ifoweyn ayay ka bilaaban doontaa. Ilma ku darka, ilmaha lagu dari doono kaarka markaad dhalashada weyn aa qaadato, waa lasoo sheegi doonaa. Weli waaye, hadda weli ilma ku dar lama hayo, laakiin ilma ku darka waa lasoo sheegi doonaa. Dhalashooyinkaasi dadkoodii waa la diiwaangeliyey, waa la qoray oo UNHCR way qortay, sanad sanad bay qortay, way diyaarsan yihiin. Marka WhatsApp group soo gelisay sanad sanad. Sanadaha u badan hadda oo saaidka u badan oo dhalashooyinkaasi waxaa ka mid ah, haddii aan fiiriyo xerada Xagadheere camal, Xagadheere 2018, 2019, 2021, 2022, 2023 way wada dhan yihiin. Marka Xagadheere oo kale waxaa waaye saaid ay u badan yihiin. Xagadheere dhalashooyinka berito laga qiimin doono sanadka, sanadahaas oo ah 2018, 2019, 2020, 21, 22, 23, waa 4965 dhalasho. 4965 dhalasho waa un Xagadheere kaliya intaas. Xagadheere waa 4965 dhalasho. Dhalashooyinkaas waxaa lagu qiimin doonaa 2 isbuuc, sida hay'adda UNHCR scheduleka ay soo qortay. 2 isbuucna waa socon doonaa labada kaam oo ah Ifo iyo Xagadheere. Labadooda waa qaadan doonaa. Ifo field office, Ifo ay aadaysaa, Xagadheerna field office kay aadaysaa. Halkaas ayaa laga yeerin doonaa. Waxaa looga baahan yahay warqad guduuda ama manifestka ayaa lagaga baahan yahay. Haddaan tago xarada Ifo, 2018, 2019, 2020, 21, 22, 23 waa 2447 dhalasho. Intaas ayayna 2 isbuuc la qiimi doonaa. Dadweynaha waxaa laga codsanayaa in dhalashooyinkaasi ay raadsadaan, ay aadaan xerooyinka kaamka Ifo iyo Xagadheere. Dadweynaha waxaa laga rabaa in ay aadaan halkaasi si dhalashadoodii ay u helaan. Marka Monday berito waxaa la bixin doonaa bisha koowaad 2023da ayaa la bixin doonaa. Monday bisha koowaad ilaa bisha 12aad, bisha koowaad ilaa bisha 12aad 2023dii ayaa la bixin doonaa. Maalinta Talaadada ah ayada haddana bisha koowaad ilaa bisha labaad 12aad ayaa la bixin doonaa. Labadaas maalin, labada sanadkaas ayaa mowqif la saari doonaa. Sanadkan hadda 2023 naga soo dhamaaday, Xagadheere berito iyo beri dambaba 2023da wixii dhashay dhammaan ayaa la bixin doonaa. Maalinta Arbacada ah Xagadheere waxaa la bixin doonaa bisha koowaad ilaa bishii 12aad haddana 2023da ayaa Xagadheer haddana la bixin doonaa. Xagadheer 3 maalin waxaa loo shaqeyn doonaa oo u horeysa Isniin iyo Talaadii, Arbaco, 2023 dadkii dhashay ayaa loo shaqeyn doonaa. Maalinta Khamiista Xagadheer waxaa loo shaqeyn doonaa bisha koowaad ilaa bisha 12aad 2022da wixii dhashay habsandiis oo weli la bixinin, qaar la bixin, qaar la bixin ayaa la siin doonaa Xagadheere. Khamiistii bisha koowaad ilaa bisha 12aad 2022da. Jimcihii Xagadheer shaqa kama jirto, dhalashada kama bixinaya. Intaas waa inta Xagadheer lahayo. Ifo imaado, Ifo Isniintii waxaa la bilaabi doonaa bisha koowaad ilaa bisha 12aad 2023da.
Maalinta labaad Ifo isla bisha isla sanadka 2023 ayaa la bixin doonaa. Xagadheer macnaha Ifo maalinta saddexaad haddana isla 2023 Xagadheer la bixin doonaa. Isniin, Talaado, Arbaco 2023da ayaa la bixin doonaa xerada Ifo. Xerada Ifo Isniin iyo Talaada iyo Arbaco 2023da ayaa la bixin doonaa dhalashooyinkooda. Dadka 2023da dhalay kaliya ha tagaan halkaasi. Khamiistii xerada Ifo waxaa la bixin doonaa 2022 waxay dhashay, 2022 wixii dhashay. Wixii kalena way dhex tegi doonaa iyagana nafto isbuuc dambe ayaa, 2 isbuuc waa kan, waa isbuucan, isbuuc kale ayaana la siin doonaa 2018 iyo 2019 iyo 2020 22, intaas ayaa la siin doonaa. Halkaas aan ugu baxo arrinta dhalashada. Arrinta Bamba Chakula, Bamba Chakula waxyaabo badan ayaa laga sheegaya magaalada. Dadweynaha waxay sheegayaan in hal bil bis ay maqnaanayso oo ay soo noqonayso. Dad baa sheegay in Chakula soo dhici doonto. Waxaas waxba kama jiraan. Taar 27 maanta la marhaya. Hay'adda WFP waxay sheegtay in Chakula weli budget ay u helin, budget ay u hayn, ma hayso budget. Waxay dhahday budget uma hayo. Markii budget loo helana leemanka alaska tuurin, nin kasta leenkiisa haysto, sifa markii waxaan u helo oo dhaqaalo loo helo Bamba Chakulooda looga bilaabo. Laakiin wax hadda weli la helay ma jiraan. Dad badan waxaa jira Bamba Chakula ay ka halaysan tahay, biinan ka halaysan yihiin, lacaga ugu jiraan. Oo xerada Dhagaxley oo kale waa jam, Ifo 2 way ka jirtaa, Xagadheer way ka socdaan, waa loo shaqeynaya ilaa taarikh 31 bishan hadda aan ku jirno oo ah bishii shanaad. Dadka waa loo shaqeynaya, biinankooda iyo leemanka dhumi wixii dhan waa loo hagaajinaya. Dadka lacagta ku jirtana waa diyaar. Laakiin dad waxaa jira lacaga badan ay ka maqnaayeen oo leemanka ka halaabeen loo diiwaangeliyey. Dadkii lacagihii waa lasoo wareejiyey, leemankii waxaa looga soo wareejiyey oo cusub oo la siiyey. Nin kasta oo leen la siiyey, leenkiisa loo bedelay oo leen cusub qaatay, lacagay ka maqneed lacagiisa waa loo soo wareejiyey. Waxaa looga soo wareejiyey leenka cusub oo hadda lasoo siiyey ayaa looga soo wareejiyey. Hadduu biin rabo, biin raadsado sifa leemankii lacagtiisa uula baxo. Fadlan Bamba Chakulana waa saas, lacag la noqonaya ma jirto. Lacagta ilaa bishii 10aad, bishii sideedaad oo kale way shaqeyn doontaa. Intaas lacag hadda kugu jiraan waa loo shaqeynaya, lacagahan waa kala bixi kartaa. Laakiin berri berri dambe wax lacag la noqonaya maahan. Dadka meesha ku dhameynaa su dhameyn biinka ilaa isbuucan, isbuuc kale waa la shaqeynaya. Kadibna markii bishii lixaad raashin la qaatay kadib, haddana Chakula shaqaalaha WFP ay imaanayaan, Chakula haddana waa u shaqeynayaan, Chakula haddana waa u shaqeynayaan. Marka dadweynaha waxaa lagu sheegay in Chakula ay sii socon doonto. Haddii lacagtii lasoo ridayo la joojiyey ma ahan shaqadii Chakula dhan in la joojiyey ma ahan, shaqada kale way soconaysaa. Helpdesk waa la joogaa, shaqaalihii way joogaan, dadweynihiina way tegi karaan. Laakiin dad waxaa jira manifest la'aan meesha tagaya. Fadlan manifestkiina qaata, manifest halkaa la taga sifa aad biinkaaga waxaa lagu siin. Laakiin biin waxaa la siin karaa un qofkii iskale Chakulada. Dadkii iska lehen Chakula biinkooda lama siin karo. Biin waa sir, lacagna loogala baxo. Marka lama ogolo in qof lahayn biinka la siiyo. Fadlan leeman baa soo baxay oo yaala sida Ifo 2 oo kale, leeman badanaa yeelo. Dadkii leenkiisa diiwaan gashatay, fadlan ha ka war doono, ha ka war doono leenkaaga haddaad diiwaan gashatay oo laga yaabo bish afraad iyo bish saddexaad iyo bish labaad iyo bish koowaad dadkii leemanka oo diiwaan gashatay, fadlan leemankiina aada soo qaata. Xerooyinka waa diyaar, wixii leeman ka bilaabata bisha afraad iyo wixii ka dambeeyay waa imaadeen. Marka leemankiina hal raadsado, hana lasoo qaato. Dadweynaha saasaan u sheegaynaa. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee, waynu muhiim subscribe iyo like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.